Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa soo dhigay bartiisa Truth Social maanta oo taariikhda tahay Sabti 14 Maarso 2026. Waxaa la isweydiinayaa, maxay tahay ujeedada ka dambeysa inuu magacaabo wadamo ay kamid yihiin Shiinaha iyo Jabaan? Maxay tahay sababta uu Trump hadda u soo saaray qoraalkan? Ma jiraan cadeymo muujinaya in Iiraan weli khatar tahay? Waa maxay saameynta ugu horreysa uu hadalkani ku yeeshay caalamka? Aan wada aragno bal qoraalka uu soo saaray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Trump wuxuu sheegay in Mareykanka iyo xulafadiisu ay mar hore burburiyeen 100% awoodda ciidan ee Iiraan. Wuxuu caddeeyey in dalal badan uu saameeyey xirnaanshaha marinka Hormuz ay soo diri doonaan maraakiib dagaal si ay garab u siiyaan Mareykanka loona furo marinka. Wuxuu si gaar ah ugu baaqay dalalka Shiinaha, Faransiiska, Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya iyo Boqortooyada Ingiriiska UK inay maraakiib u soo diraan aaggaas. Qoraalkan wuxuu yimid kadib weerar weyn oo Mareykanku ku qaaday jasiiradda Kharg Jimcihii Maarso 13, 2026. Jasiiraddan ayaa laga dhoofiyaa qiyaastii 90% saliidda ceeriin ee Iiraan. Dadka u dhuun daloola arrimahan ayaa sheegay in hadalka Trump ee ah 100% burbur gaaray Iiraan uu yahay mid iska hor imaanaya, maadaama uu isla markaana sheegayo in Iiraan ay weli khatar tahay. Haddaba kusoo dhawaada nuxurka warkan muxuu yahay, su'aalaha ka imaanaya iyo habka aad u aragtiin. Soo dhawaada akhyaarta, dhammaantiin aragtidiina waa noo muhiim. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, maxay tahay sababta uu Trump hadda u soo saaray qoraalkan? Sababtu waxay tahay Iiraan oo isku dayday inay xirto marinka Hormuz, taasoo keentay in Mareykanku uu qaado weeraro aargoosi ah. Trump wuxuu rabaa in uu dunida u sheego inuu gacanta ku hayo xaaladda uu durbaba wiiqay awooddii Iiraan. Su-aasha kaloo isdul hoganaysa waxaa waaye, maxay tahay ujeedada ka dambeysa inuu magacaabo wadamo ay kamid yihiin Shiinaha iyo Jabaan? Ujeedadu waa culays qaybsi. Wuxuu rabaa in wadamadan macaamiisha u ah saliidda gacanka ay iyaguna bixiyaan qarashka amniga iyo maraakiibta dagaalka, halkii uu Mareykanka keligiis boolis uga noqon lahaa adduunka. Ma jiraan cadeymo muujinaya inay Iiraan weli khatar tahay? Haa, waxaa caddeyn u ah qiraalka Trump ee ah in ay Iiraan weli awooddo in ay soo dirto drones iyo miinooyin badda ah. Sidoo kale qiimaha saliidda oo gaaray 103 waa caddeyn muujinaysa in suuqyada ay weli ka baqayaan khatarta Iiraan. Waa maxay saameynta ugu horreysa ee uu hadalkani ku yeesho caalamka? Saameynta ugu weyn waa sicir bararka tamarta. Markasta oo ay hadallo kulul ka soo baxaan cadowga is hor fadhiya, sicirka saliidda ayaa kor u kaca, taas oo keenta in noloshu ku qaaliyowdo dadka caadiga ah ee adduunka ku nool. Sidee dhinacyadu u kala arkaan? Maraykanku wuxuu u arkaa in uu daciifiyo xorriyadda marinada badda, halka Iiraan ay u aragto in laga xiray suuqyadii ay saliidda ku iibin lahayd, sidaas darteed ay xaq u leedahay inay cadeyso marinka si ay u muujiso awooddeeda. Maxaa la filayaa mustaqbalka dhow? Waxaa la saadaalinayaa in la arko isbahaysi cusub oo badda ah. Haddii Shiinaha ama Jabaan ay maraakiib soo diraan, waxay la macno tahay in Maraykanku guul ka gaaray inuu culayska qaybiyo, laakiin sidoo kale waxay kordhi kartaa halista iska hor imaad weyn oo caalami ah.